Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa warqad qoraala u diray Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, AMISOM, deeqbixiyayaasha caalamka iyo dhammaan safaaradaha beesha caalamka ee Soomaaliya jooga. Qoraalkani ayaa ujeedkiisu ahaa in codbixinta mooshinka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay ka dhacdo teendhada lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo yaqaano hangarka Marina Gate ama Afisyooni, islamarkaana ammaanka doorashadaasi gacanta ay ku qabtaan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Codsigani uu jeediyey Jawaari ayaa beesha caalamku ay ka aqbaleen si loo ilaaliyo dimuqraadiyadda ayna u dhacdo codbixin xor iyo xalaala, islamarkaana qarsoodiya. Xogtani oo ay heshay warbaahinta gudaha ayaa looga dalbaday ururada bulshada rayidka iyo kormeerayaasha caalamka inay goobjoog ka ahaadaan codbixinta maalinta ay dhacayso. Waxaa haatan la diyaarinayaa howlkii lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu dalbaday in hangarka Marina Gate ama Afisyooni lagu qabto codqaadista, walow ay jiraan xildhibaanada qaar oo qaba in codbixinta lagu qabto xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, islamarkaana aan loo baahnayn faragelinta beesha caalamka iyo inay goobjoog ka ahaadaan codqaadista. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.